الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda, suldaanka guud Suldaan Xasan, muftiga waddanka, hogaamiyaha xisbiga Waddani, siyaasi Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Professor Bulxan, profesorada kale fadhiya. Haddaan tiriyo way igu dheeraanaysaa. Professor Abiyan baa halkaa fadhiya. Waxaa la odhan jiray saalixyada qof baa loo salaamaa. Sheekh Dirir baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna joojiyey nabadda iyo inagoo habeenkaa joogna farxadda leh. Anagoo ku hadlaya magaca Takaaful, mulkiilayaasha, maamulka iyo shaqaalahaba, aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtiga qaaligeed noo hurteen. Qaarkiin baa laga yaabaa inay caawa ugu horreysay Takaaful, oon jecelahay in aan idiin sharaxo waxay tahay. Takaaful waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaa la hirgeliyey 2013, shaqadana waxaanu bilownay 2014. 5 sannaanu maanta shaqada wadnay. Furitaanka iyo seeskala udhigistooda waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo siyaasi Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo siyaasi hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah raggii hawshan inay ii suuro gasho in badan layga hortaagnaan jiray wakhtiyo hore, dhiirigeliyey, hirgeliyey, wakhti badanna ila geliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xadhigka jarka oo uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xadhigga ka jaray, isna waan u mahad celinayaa. Suldaan Xasan waan u mahad celinayaa oo xadhig jarka ka mid ahaa. Dhammaan intii waxaa jira magaca laftigiisa, haddii magacayaga magac u dhow la qaato macna ma samayso, laakiin waxaa macna sameeya inaad xalaal miirad noqoto. Maalinna waa adduun, maalinna waa aakhiro. Wixii Ilaahay kuu qoray waxaad dhaafaysa maaha. Marka qofku inuu xalaasha ku dadaalaa waa muhiim, waana mabda'a aan u taagannahay ee ruugcadaaga cilmiga fiqiga Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Cismaan Cali Xuseen iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire ay noogu yihiin lafdhabarta xagga dambe noo fadhida ee shareecada naga hubisa tallaabooyinka aanu qaadayno. Aadna way u mahadsan yihiin. Shirkadda caymiska ee Takaaful maxaanu qabanaa? Intaanan sheegin waxaanu qabanno, halkeenu joognaa? Somaliland oo dhan waanu joognaa, Soomaaliya waan joognaa, Kenya waanu joognaa, Afrikada Bari meelna si toosaanu joognaa, meelna si dadban. 2030-kana qaaradda inaan dhammaystirno ayuu yoolka iyagu yahay. Arrin kale oo runtii aan jecelahay, maadaama wasaaradii ay joogaan, wasiiradii qaranku ay ugu horeyso Marwahinda, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa annagu Takaaful ahaan kolley waa ka yara duwanahay shirkadaha kale, waan sharaxi doonaa waxaan kaga duwanahay, laakiin 97% waa dhalinyaro. Si shaqa abuurkaanu kor ugu soo qaadno, waxaanba filayaa laba ninoo halkan fadhiya mooyaane anaaba ugu weyn meesha. Marka dhalinyartaa active-ka ee shaqaynaysa runtii juhdi badan bay geliyeen. Waxyaalahan dhiiri gelina waxaa ka mid ah dhalinyarta waxbaratay waddanka, khaasatan caafimaadka, dhaqaalaha Islaamka, xisaabaadka, nidaamka kombyuutarka iyo qeybaha kala duwan. Caymisku waa shirkadda keliya ta ay ka shaqeeyaan cid wal ama mihnad waliba. Culimmadii baa noo joogta, ilaa qofka ugu hooseeya ka ugu sarreeya cidnaga. Soomaalidu waxay ku odhanayaan haddaad barto wax soo adiga laguu soo adeegsan maayo hadhow. Annaga hadafkaygu kaa uu ka dhow yahay. Waxaan rabnaa waddankan inaan hormood ugu noqonno nidaamka xalaasha ah iyo in indhaha loo furo in dhallinyarta badan ee soo qalin jabinaysa ee ubaxa waddanka ah jaanis loo abuuro, kaan shaqo la siin karin tababar la siiyo. Adeegga caafimaadka waxaa noo soo raaca oo shirkadaha aanu siino, hay-adaha aanu siino, ashkhaasta aanu siino, caawana aanu jecelnayn halkan uga faa'iidaysano.
Inaan markii hore faamiliguun baanu siin jirnay, laakiin iminka waxaanu bilaabaynaa bisha Ramadaan laga bilaabo inaanu shakhsi shakhsi u siino. In yaroo tijaabaha baanu qaadnay, waanu ku guulaysanay, qof walba waanu siinaynaa Ilaahay idamkii. Hal qolaan ka cudur daaranayaa, waa qolada da'dooda 70-ka xaggaa u martay, iyaguna yaanay naga nixin, laakiin waan u soo soconnaa, waaweyn baan u diyaarinaynaa insha Allah. Ma doonayno inay quustaan, laakiin wax gaar ah ayaa loo diyaarinaya oo wanaagsan. Adeegga kalean bixinno waxaa ka mid ah ee aadka waddanka uga hirgalay waa gaadiidka shirkadaha, hay'adaha iyo ashkhaastuba. Dadka mudanka waddankuna way wada sitaan. Marka waxaan leeyahay, markaad gawaadhida soo korto waxaa laga eegaa daaqadda inuu takaaful sito. Xataa iminka taraafigii ayaa la qabsaday oo idhahda kan caymis buu wataa, kolle liisankiisiina uu sitaa. Marka nin caymis qaatay liisan maayo. Wasiirkii gaadiidka inala jooga, dee waad arkaysaa in muxuu ahaa taraafigii uu ku qiimeynayo qof caymis qaatay inaanu ka meereysanayn liisan, maxaa yeele waa uu hurayaa weeyaan lacagta. Kuwa luuqyada mara ee dowladda ka warwareega, iyagana dowladda waxaanu kala shaqeynayna in caymisna qaataan, liisamadana qaataan. Caymiska kalean bixina waxa weeyaan ee isna shareecadun kulli ku wada dhisan waa socdaalka, oo dadku markay ka safrayaan waddanka runtii dhibaato badan baa ka qabsata, shandad ka lunta, dib u dhac, diyaaradda oo ma garanaysaa ka tagta. Laakiin Soomaalida waa dad caqli badan, waxaase ay ku xun yihiin ama dhibaata ka soo gaadhaa inay diyaaradda meesha laga raacayo markay weliba Dubay iyo meelahan badan gaadhaan ay ku wareeraan diyaaraddu dhaafto, hoteel uu dega male. Markaa qofka diyaaraddu ay ka tagto, hadduu caymiskaa qaato, waa laga kaabaya in hoteel la dejiyo oo noloshiisa la ilaaliyo, hadduu ku xanuustana dhakhtarka ugu dhow la geeyo. Adeegyada kale caymiskaynu qabanno waxaa ka mid ah caymiska rarka makaargooga waxaynu u naqaano, gaadiidka la saaro, diyaaradaha la saaro, maraakiibta la saaro, doonyaha la saaro. Caymis kalea jira, weli qoladaasi nooma dhega nugla, laakiin waxaanu jecelnahay inay dowladduna nala qabato, oo qolyaha dhiska waxay ku odhanayaan hebel ayaa guri ka soo dhacay, oo qolyaha leydhka hebel baa dabqabsaday. Waxaa jira nidaam caymis loo sameeyo oo qofkani dad sheegay marka hore waa la qabanaya, waxa la odhanaya intan kumaba dhisi kartid. Anu waxaan arkay guri nin loogu qiimeeyey 25,000, 50,000, 75,000. Macquul miyay tahay 300 laab inuu hal guri oo isku mid u dhexeeyo? Nin ka mida kuwii dhisayeen 25-ka ku qiimeeyey ayaan ku yidhi, maxaa kuus keenay inaad 25 ku qiimayso halka 75 lagu qiimeeyey? Si yaroo fudud buu wuxuu yidhi, madaxaan u gelinayaa, hadhowna isagaa ka dabaalan. Guryaheenniina waa wada madaxa u geli. Marka madaxa u gelidaasi dhibaato badan iyo dhaqaala burbur xoogay nagu haysaa. Waynu u baahan nahay inaan ka hor tagno. Iminka dhibaatooyinka soo kordhay waxaa ka mid ah dabka oo dad badan inaga baabi'iyey, hanti badan inaga lumiyey. Marka la iskaashado ay ummaddu meel wax isugu geyso, ciddii dukaanku ka gubtay ama meheraddu ka gubatay markaba saaxaddaa lagu soo celinaya. Marka caymiska dabku waxa weeyaan, ama caymisku sidiisaba, hore ha uga bixin saaxadda, geeri mooyaane arrin dhaqaale ha naga tegin oo nala joog. Adeegyada kalenu qabanno ee caymis waxaa ka mid ah adeega xatooyada. Hargeysa berigii hore aad wax looma xadi jirin, moobiladan baa la xadi jiray. Iminka laakiin way soo kordhayaan, maxaa yeelay waxaa isugu yimid khaasatan caasimadda Hargeysa dad badan oo meelo badan ka yimid. Marka xatooyada meheraduhu aad bay u bateen. In la xoojiyo oo caymiska sidii qofkii iminka nin baan xusuustaa, dukaan buu lahaa, habeenkii iidda habeenkii ka horreysay lacagtii uu uruurinayo o dhan baa inta loo soo dhacay ayaa khasnadda lagala baxay. Sekada 7 cisho ka hor buu bixinayay, maalin kadibna isagaa seke la siinayay. Waa dhibaato oo waxaynu u baahannahay inaynu ka hor tagno. Hadduu qofkaasi ku jiro caymis, saaxadda kama baxaya, markaba uu kusoo noqonaya. Caymiska hantida guryaha ayaa isna ka mid ah oo inaynu hantideenna aynu caymino. Adeegyadu runtii aad bay u badan yihiin, waqtigoo kooban waan soo koobkoobayaa. Adeegyo cusubaanu soo wadno ayaa jira. Waddan waliba il dhaqaalu leeyahay, isheenna dhaqaalana waa xoolaha nool, ma waxaynu naqaano lo, adhi iyo geel. Xoolaha nooli lafdhabarta dhaqaale keliya tan maahe, nolosheennoo dhan weeyaan. Hadday maahmaah tahay, hadday farxad tahay, hadday wax walba tahay, waa halka lagaga badbaado. Waxaanu wadnaa barnaamijkii lagu cayminayey xoolaha nool ee dalka jooga, si ciddii abaari ku dhacdo walaalaha kale wax ugu iibiyaan, oon la odhanuun waxaa loo furay xero qaxoonti. Cabdikariin ma fadhiyaan filayaa, Xinif guddoomiyaha Khaatiga ka taagan maalinba qolo la leeyahay waxay ka soo qaxeen ama waa abaaraha ayaa barakiciyey. Haddaynu isku tashanno barakacayaasha waynu ka raysanayna, iyaguna buuluun ku jiri maayaan, adiguna daaruun ku jiri maysid, laakiin adoo daartaada ku jiraad wax tari karaysaa walaalka. Waana sida aynu u noolnahay, diinteennuna ayna farayso. Adeegga cusub aynu soo kordhinayno waxaa ka mid ah dadka qurba joogta waxay aada noo idiin damaanad qaadaynaa in annaga idiin damaanad qaadana insha Allahu tacaala in la soo celiyo. Maxaa yeelay nidaamkaygu waxa weyn waa iskaashina, qofka iskaashatada ka tirsan ma leeco, isna halkaasuu gelaya. Macaamiil badan baanu leenahay guda iyo dibadba, dhowr baan ka xusaya. Hay-adaha caalamiga 98% ama 99% way nala joogaan. Dhalinyarta ka shaqaysa waan u mahad celinaynaa maamulkooda tirada badan ee halkaa jooga. Waxaa kaloo macaamiishayda qiimaha le ka mid ah oo iyaguna fadhiyaan u mahad celinayno shirkadda DP World oo waddanka wax badan kusoo kordhisay. Aan uga mahad celinaynana shaqa abuurka iyo ballaadhinta ay waddanka ka wadaan iyaga shirkad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaa ka mid ahaa waanu ku faanaynaa shirkaddii BGP ee Chiniiska ahayd ee sahaminaysa shidaalka in aanu cayminay hantidoodii, shuruudahay inagu xidheen inay sahamiyaanna ay kow ka ahayd in waddanka waxay keensanayaan loo caymiyo. Markaanu cayminina ay yidhaahdeen iminkaanu shaqadayadii bilaabi karaynaa. Taasna waxaanu is leenahay waa hawsha ugu weyneed Somaliland u qabateen, waan rajaynayna inay shidaal usoo bixi doonaan. Shirkaddu waraaqna waa lay hordhigay, waa soo kooban laygu yidhi. Kulli hadalka kooban baa macno leh, haddana inaan idinka dhargiyo waan jecelahay. Waxaa jira tartan badan ayaa shirkado Islamic insurance-ka ah ama caymiska islaamiga ah ka dhex dhacay qaaradda Africa. 2018 waanu dhowaanay laakiin maanu helin. Laakiin 2019 January Addis Ababa waxaa nalagu guddoonsiiyey ama xarunta Addis Ababa ad garanaysaan Africa in aanu noqono shirkadda caymiska islaamiga ee qaaradda Africa ugu wanaagsan, kaasoo bulsho ahaan aynu jecel nahay inaynu ku faanno. Abaalmarinahaanu helna waxaa ka mid ah shirkadda waddanka dhalinyar research sameeyey baa na siiyey taa, wax badan baa nala siiyey, laakiin taa waxaan usoo qaadanaya waxay yidhaahdeen shirkad loo shaqeeyo shirkadda ugu wanaagsan baa tihiin. Asbaabahan sheegayaa ay nagu xusheen, kow waxay nagu xusheen marka hay-adaha laga tago shirkadda keliya tee caymis shaqaalaheeda siisaan nahay. Waxaan nahay shirkadda keliya tee caymis caafimaad ku gaadiid iyo ka loo yaqaano haddii dhaawac ama shil ku dhaco shakhsiyan uu kufo, uu jabo, dhagax ku dhaco iyo wixii lamida siiya. Waxaanu siinaa hablaha, qayb baanu siinaa. Hablihii way soo baxeen, jaamacadihii way ka baxeen, iyadoo dhaqankii iyo nidaamkii iyo islaamnimadii la ilaalinayo. 40% shaqaalaha shirkaddu waa hablo. Waxaanan uga dhignay ahayn duufaanadii shirkaddii ugu badnayd 1500 oo reer baanu daweynay oo gobolka Awdal. Husbitaallada intaa kama gacan madhnin, hadday dhis tahay iyo hadday qalabayn tahay iyo hadday kobcin caqli tahayba. Caawa maxaynu halkan u fadhinaa? Waa laba qodob markan taa laga yimaado. Mid waxa weeyaan halkaasaad ku arkaysaan wax loo yaqaano surplus sharing, waa dheeraadka. Sheekh Maxamed Jaamac Maxamed Cali Gadhle ayaa ka hadlay oo yidhi muxuu ahaa in dadka wax lagu celiyo waa nidaamka aanu kaga duwannahay caymiska xaaraanta ah. Ummaddii aanay dhibaatada ku dhicin baan caawa doonaynaa inaan wax ku celinno si ay u arkaan marna waxbaa lala qabanayaa dadkii aanay dhibaata soo gaadhinna in waxoodii wax looga celin karo. Shardina nagagamay dhigin, kontaraagana kumay jirin inuu khasab yahay, laakiin waxa weeyaan waa wax uu ogol yahay dhaqankeenna suuban ee islaamku. Waxaan idinku bishaaraynaynaa oo kalen caawa soo bandhigaynaa system cusub oo kaadhadha oo smart card loo yaqaano oo qolyaha caafimaadka ay qaadanayaan. Systemkaasi muxuu yahay? Waa kaadh ilaalinaya xogtaadii, shareecadiina waanu waafajinay, sawirkaagu ma muuqanayo. Waxay mushkilad inaga haysan jirtay inantii marka ay muxuu ahaa sawirkeeda ay meel kaga kacdo ama kaadhkeedu kaga lumo. Dee dadku isku mid maaha, dad baa sawirada ay cawradoodu muuqan kartaa, timahooda oo kale tusaale ahaan. Marka dembigii ka dhalanayay saan uga hortagno ayaanu noocaa keennay. Magaca keliya taa ku qoran, astaan baa ku qoran, xogtaaduna gudahay ku jirtaa, qofka sawirkiisana lama arkayo. Xataa qaar baa jira dee aan ku jeclayn oo hadday sawirkaaga arkaan ku dhibaatayn lahaa. Marka hadday bahalkaa helaan waxba uma tarayo, laakiin aduu meeshaa tagtaba wuu kuu raacayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Waan ku dheeraaday. Waxaan doonayaa mar kale inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta, hadday hoggaan siyaasadeed tahay, mid dhaqan, culimo, salaadiinta, dhallinyarada, saxaafadda, lab iyo dhadig, haween, odayaal, dhallinyar, carruur. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si fiican baad noo soo ajiibteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Guulaysta ayaan idin leenahay if iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.